Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosheeda waa maalintii labaad een badda dusheeda maaragtay istaago. Maanta waxaan taagannahay jasiiraddii, magaranaysaa, Sacadudiin. Sacadudiin waa markii ugu horreysay aan imaado, aan magaranaysaa booqasho ku nimaadno, annagoo la socna agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda. Maxaan ku dhahaa, Somaliland waxay u xaydatay inay, magaranaysaa, dakhligeega kor u qaaddo, abaabusho, maxaan ku dhahaa, dhaqaale xoog leh si ay, magaranaysaa, danaheega u qabsato. Maanta ciidankaana la socda, cid allaale cidii naga caawisay ma jirto. Waa ciidankii ilaalinta xeebaha. Waxay Somaliland ku dhistay muruqeega iyo xooggeeda iyo maalkeeda. Run ahaantii maanta way muuqdaan waxay qabanayaan, waxaanay qabanayaan wax aad iyo aad u muuqda oo, maxaanku dhahaa, waxtar leh. Xeebteenna halka aanu taagannahay wax yar baa xagga Jabuuti naga xiga, min halkaa ilaa meesha ugu sheesa ee Boosaaso u dhow nabadgelyay ku jirtaa. Waad ogtihiin, budhcada badeed kuma soo dhici karto, cid kale oo magaranaysaa hungurayn kartaana ma jirto. Maraakiibta iyo doonyaha yimaadaa haddii aysan ahaan kalluun qaado, ilaa ay cashuur bixiyaan amase sharci la siiyo, waxba kama qaadan karaan. Waa arkaysaan, ciidanku waa heegan 24kii saacba. Ciidankaa ilaalinta xeebaha oo ah ciidanka booliiska ilaalinta xeebaha oo annagana aanu walaalanahay haddaanu nahay booliiska weyn ee Somaliland, waanu ku kalsoonnahay shaqada ay qabanayaan. Runtii waanu ku kalsoonnahay. Dhinaca xeebta waanu ka seexannay, laakiin berriga ayaan anaguna, magaranaysa, xoogga saarnay. Aad iyo aad baan u mahadinayaa ciidankaas iyo maamulka kastanka ee gobolkan jooga. Runtii iyagana aad iyo aad bay qiimi u leeyihiin. Min xeebta ilaa berriga way ka howlgalaan. Waxaannu ka warrabinaa doon yari hadday halkaa is soo taagto, ilaa sharciga la mariyo, inaanay iyaduna, maxaanku dhahaa, aanay si sahlan u iman. Aad iyo aad baan maanta kalsooni ugu qabnaa inaan wax allaaliya wax dhibaato oo ka iman kara, hadday tahay dakhli lala baxsado oo dhibaato ah iyo hadday tahay kalluun xaaraan lagu gurto, intuba ma suuroobi karayaan. Waxaannu leenahay guul baannu halkaa laga soo hooyey. Waxaynoo hadhow inaynu xooggeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna iskugu geyno, inaynu dakhligeenna urursanno. Inta aynu haysanno tobankeed baynu samaysan karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.